Guulane, xuduntii halganka.
Waxaa nagu kalifay 8 sano ayaa waddanku naga kireysnay, intaas maalaan bixi jirnay. Waxa ay noola timid kiradii way ka badatay.
Maanta kire ma aha magaalada Guulane.
Waxaa igaaga daraa ninka mataabilka noo ahay unugu markaas waxaa igu gumaystoon, maxaa yeelay jarsuun leeyahay mug maxaa ma gumaysan karaan.
Xaasaskana ay yidhaahiin waa loo baahan yahay caawa in lasoo dira waaye, islaantaada soo dir. Maaragtay, caawa 12 saac asaga iyo iyaga ay la joogto, wax la barayana ay jirin.
Nimankii hanti leesahayo haqayni laayay waa hereen, habartaada hoos dhaayaan, habartaada hoos dhaaya, haqaashaada iiqal waa hereen.
Qul huwala laguma akriyo qabri, qul huwala laguma akriyo. Waxa aad qabiisa sheeg. Haye, sheeg waxaad qabiisa. Beriga waxaad ku faka kartaa inaad sheegto waxaad qabiisay. Hala qal, hala qal, hala qal, hala qal, hala qal. Beriga qabta, qala qala qala.
Kufsiga, dhaca, boobka, daadinta dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sharafta badan ayaa sabab u ah kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ay iskaga xoreynayaan khawaarijta argagixisada arxanka daran.
Saastay tahay, meeshan waxay ahayd meel isbitaala oo dadka lagu daaweeyo, iyadoo dadkaas lagu daaweeyo oo isbitaal tahay oo waxay ka sameeyeen meel ilmaha iyo naagaha ay bakti ku baraan ay u bedeleen.
Weligay qoray ma qaadin. Waxaa waaye qorag waa ii aali jiray, laakiin guriga u yilay. Waxaa igu kalifay canugkeeyaa waa la soo waday, masaajid Cali Guudaa la keenay, waa lagu beriyay markaas.
Geeri gobonimo leh ayay ka doorteen shacabka Soomaaliyeed nolol gunnimo leh. Aragtida suuban ee hoggaanka dalka waa midhaha kacdoonka.
Waxaa kaloo tallaabo ka qaadaysaa kuwa xoolaha ku gargaara. Dadkanagii baa la baabiinayaa, buundooyinkanagii baa la goynayaa, ceelashayadii baa la gubayaa, carruurtanadii baa la kaxaysanayaa, dumarkanagii baa la qarxinayaa. Haddana waxaa weeye xoolahan dhiibayaa, waan cabsaday oo jilib baa la iga yeedhay, waan sii socdaa. Ma soconayso.
Meel dhexo oo la istaagaahi maanta Soomaaliya kuma taallo. Ama shabaabaa tahay ama kan shabaab la dirirayaa tahay.
Guulane, magaaladii halgamayaasha aan isdhiibin, hoygii aabbaha halganka casriga ah, Shahiid Hibaad Cali Dasar.
Nahay urur la yidhaahda Macaawisley. Waxaan isu abaabulnay iskaanyo. Waxaan rabnaa inaan la dagaalanno Shabaab. Waxaan rabnaa inaan waddankayna ka cirib tirno.
Halganku wuu soconayaa, shacabka Soomaaliyeedna isma dhiibi doonaan.